Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka labayk. Waa dhawaaqa ka soo baxaya Carafaad maanta. Xujaajtii Ilaahay uu nabadgeeyey ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu fursaddaa siiyey, dhawaaqaasi ayay dhammaantood jinsi kastooy leeyihiin iyo duruuf kastoy ku sameeyihiin bay dadkii halkaa Carafa isugu tegay ay ku dhawaaqayaan. Waa waxyaabaha muujiya midnimada Islaamka, aynay lahayn taajir iyo faqiir iyo nin madow iyo nin cad iyo Carab iyo madow iyo Maraykan iyo aanay kala lahayn. Gaaladu ma helaan fursadaas oo kale. Waa dad kala sarreeya oo ilaa meel ay sidaa u siman yihiin oo dadku ay soomkeenii iyo salaadeenii iyo maxaan ku leeyahay xajkii dhammaantood waa sinaan, inaan dadku sinaado. Masjidka sida loo kala hor yimaado baa loogu kala tukanaya. Dhammaanteed waxaynu fooda dhigaynaa halkay dadku ku socdeen lugaha dhigayeen baynu dhigaynaa si kibirku inooga baxo. Ilaahay xujaasaasi ha ka aqbalo xajkooda. Maanta waa maalin Carafaad, beritana waa yoomil ciid. Halaysu duceeyo, halayse saamaxo, halanaa xusuusto dhibta dadka Islaamka haysata. Meelahay dagaalada ku jiraan ha loo duceeyo. Ilaahay dagaalada ha ka qaboojiyo. Ilaahay si khaasa khaasa ha loogu duceeyo dadka Gaza aynu ogtahay dhibta lagu hayo. Dad inta la xareeyey dhakada laga garaacayo oo la leeyahay dagaal baa jira, dad la xasuuqayo, dagaal lagu sheegayo, loo wada daawanayo. Ilaahay bay leeyihiin. Waana waxyaaba imtixaan oo Ilaahay inagu imtixaamayo. Ilaahay dagaalkaasi ha ka qaboojiyo. Ilaahay faraj khayr qaba ha siiyo. Ilaahay inagana quluubteena ha isku soo jeediyo. Ilaahay dadka maxaan Islaamka ah qiyaadad wanaagsan oo u naxda oo u diir naxda oo u hogaamisa hoggaan wanaagsan oo hogaamadii khulafadoo kale Ilaahay ha siiyo. Ilaahay xukaamtaas soo hadeeyo. Ilaahay xukaamtaas soo hadeeyo. Ilaahay shacbigana ha tuso dariiqa toosan, ha tuso sideed fiican ay wax ku dooran karaan, ha tuso ninkooda wanaagsan inay isdaba taagaan, ka xun ee tashiilka ah ee kharibayana iskaga qabtaan. Ilaahay quluubtiina ha isku soo hagaajiyo. Qalbigeenu ha midoobo. Kulaasaynu wax iska tari karaa. Dadka maatada ah ee masaakiinta ha loo naxariiso. Dadka tujaarta iyo qaniyada sakada ha bixiyaan, ha eegaan duruufaha dadka ay lacagta ka sameeyeen. Inkastoo taajire wuxuu ka lacagaysa waxa weeye danyarta, ama badeecad ha keeno, ama telefoon ha ku xidho, ama dhul ha ka iibiyo, danyartaasunbaa laga macaasha. Dowladduna cashuurteedu waxay ku dhisan tahay cashuuraha ka wadatay danyarta. Waar danyarta hoosaa loo eego, danyarta hoosaa loo eego oo ha loo naxariisto, oo yaan boobka la boobayo wax yaanay duruufo khaasa oo dadka masaakiinta ee jilicsan laga faa'iidaysana duruuftooda jileecoodaasi, oo dhulkooda la dhicin oo hantidooda la dhicin oo lacag raqiis laga siisan. Ilaahay waxaan inoo rajaynayaa guul baan inoo rajaynayaa. Dadka Islaamka guul baan u rajaynayaa. Reer Somaliland guul baan u rajaynayaa. Soomaalida kale nabadgelyo iyo waxaan u rajaynayaa iyagana wanaag in Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay nin walba meesha uu joogo uu ku qanco, oo meesha uu joogo uu dhisto, oo uu iska daayo damaca meel aanu gaari karin iyo meel uu dhib mooyaane aanu wanaag kusoo kordhinayn. Waa nin walba gurigaaga dhiso, nin walba meesha joogta hagaaji. Markaasiba ay Soomaalidu ay noqon kartaa dad wax istara. Adigoo gurigaaga gubanayo meel kale hawaaq la taagin, hoosta kaa bilaaba dhismaha. Taasaa dan inoo wada ah dhammaanteen inaynu helo nin waliba meeshuu joogo nabad ku helo, kabacdina la isu furo oo dadku isu socdaan oo la saamaxo ayaa la helayaa. Laakiin meeshaadii oon dhisnayn oo qalaalasa inaad meel kale haddana dab kasii aad ka shido, laga fiican, laga fiican. Khayrna lagu heli maayo, cadaawadduna way sii kordhaysaa, xumaantuna way sii fogaanaysaa. Nin walba ku qanac meeshaada dhiso oo intaada hagaajiso oo dowladdaada hagaajiso. Reer Somaliland dowladooda u nabadgeli oo iyaguna ha nabadgeliyaan dalalka kale, halayse nabadgeliyo oo aan noqono dad hoosta wax ka soo dhisa. Ilaahay garaadka fiican hayna tuso, hoggaan fiican Ilaahay hayna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo xidhiya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.